Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Horta halabuurka jiilkan dambe way ka nasiib wanaagsan yihiin raggii ka horreeyey. Waa maqashay maalmaya silsiladda Siinleyda la yidhaah, malaha gabaygii Guba kadib silsilad ka dambeysay may jirin. 4 sannadood oo xadhiga ayuu Cabdiqays ku mutaystay. Waxa uu ku mutaystayna dib u eega idinku oo xukuma, oo bal hadda waxaa imika tirisaan idinkoo Hargeysa jooga iyo waxaa Cabdiqays 4ta sannadood uu xabsiga ugu jiray waa laba maaso. Mid waxaa la yidhaha Suuban, midna waxaa la yidhaha Sargooye. Bal labadaa maaso inta akhridaan waxa uu ka hadlay Cabdiqays, hal meel oo keliya oo uu rijiimkii dalka haystay kaga hadlayaa ama ku durayaa ama wax kaga sheegayaa kuma jirto. Weliba laba maasuu ka dambaysiiyuu isku masaxayuu leey, war sidaa uma jeeda, waa lay masabidaya oo aan laga dhegaysan. 4 sannadood baanu ragga iminka alxamdulilah halkan ka tiriya. Anigu aad baan la socdaa maasooyinkiina. Runta waxaa ka sheegtaan waxaan dalka ka socda. Marka aan nin iska aflagaadooda iyo cayi iyo anu kuwa waxba dee halabuur odhan maaye, laakiin ragga mudakarkii waxay ka hadlaan nolosha iyo waaqiciyadan ka jirta. Ka ugu badan maalmaha la yaro xidhxidhaa oo marka laga caroodaa muddo la yaro hayaayo 2 bilood imika oo waxla weeyi. Marka horta waa ka nasiib badantihiin. Nina labadaa maanso oo arki doontaan buu 4 sannadood xabsi u galay. Waxaanu ahaa 25 jir markaa Hadraawi iyo Cabdiqays iyo markan Gaariye iyo markan ay howlaha suugaanta aad bilaabayaan toddobaatanayadii waxay ahaayeen dhowr iyo 20 jiradii, dhowr iyo 30 jiradiina waxay ahaayeen kolkan dee laysku baabaaye siddeetanadii. Lagama tirin kari jirin Hadraawi iyo kamay tirin jirin de iyagoo Hargeysa iyo dalka dhexdiisa jooga badanka suugaanteeda, ama may soo saari jirin. Markii Etoobiya la tegay bay soo saareen. Marka anigu waxaan idin leeyahay horta bal marka hore anshaxa ha ka tegina, kuna talagala haddaad doonayso. Waa halgan waxaana ku jirtaa halgan bilaa dhibaato ah oo madaxa un la idin salaaxo, waxaad doontaan intaad tidhaahdaan aan la idinla hadlinina dee ma suuroobayo. Waa sacrifice, waa inaad xadhigga u dulqaadataa, waa lagu xidhayaa, waa lagu cadaadinayaa, waa inaad dee u dulqaadataa. Anigu maalintii maxkamadda go-aankeeda waan kasii hordegay oo waxaan soo qaatay Faysal Xaaji Jaamac oo ahaa qareenkii UFO maalintii xukunku dhacayay, oo markay doodu dhammaatay aanu geed hoostii ku wareysanay, oo noo caddeeyey inaan dhallinyarada UFO wax dembi ihi maxkamadda horteedii kaga caddaan, laakiin go-aanku laga yaabo inuu noqdo go-aan siyaasi ah. Mar hadduu sidaa noqdona wixii la doono lagu xukumi karo. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oo marka hore halkan aan ka qiraya in garsoorkii Somaliland uu ka soo reynayey beryahan oo dhanba. Waayo waxaan garanayaa 10 sannadood ka hor, 15 sannadood ka hor sidii uu ahaan jiray. Taasina runtii waa guul. Go-aankii maxkamaddu mid eexa ma ahayn oo umu eexan abwaanka, ee wuxuu ahaa go-aan sharci. Laba un baanu go-aan un baanu qaadan lahaa garsooruhii, ama go-aan siyaasiyuu qaadan lahaa ama go-aan sharci oo cadaalada buu qaadan lahaa. Wuxuu qaatay go-aankii cadaaladdaha ee sharciga ahaa. Taasina waxayna tusinaysaa inaynu garsoorkeenna ku kalsoonaano oo aynu ninka garta daran marka la xidho ee sharcigu qabto ee lagu xukumo wuxuu geeyo inaan la odhan dee waa reer hebel iyo bilaa loo xidho, ila kii aan dembiga lahaynba waa tan cadaaladdii sii daynayse. Ka dembigalana waa inay cadaaladdu xidhaa. Muwaadinkuna waa labadaa, xadna wuu leeyahay, Xuquuqna wuu leeyahay, laakiin inta badan dadku waxay yaqaanaanuun xuquuqda dastuurku damaanad qaado. Waar wax xadidayaana wuu jiraa muwaadinimadoo xad u yeelayaayo, waa sharci, sharcigaa joojinaya. Haddaad ka gudubto waa lagu xidhayaa. Dee dhalinyaro maanta dhowr iyo soddon sin baa tihiinoo waxaa la yidhi waa 34 jiraan, waxaa lahaa waa dhowr iyo labaatan jire.
Way saarayaan.
Way saarayaan, soo maaha? Anigu 32 jirkayga waxayd markii dagaalkii buuraha galay. Waxaa yidhi anigu qori baan sitay markaan da-doodan ahaa. War nimankani qalin iyo mikrofon bay sitaane, ha loo dulqaato. Marka runtii in loo dulqaatana waa tahay, aadna waa u mahadsantihin.
Xaggaa inooga wareeji.